Waxaan rabaa madaxweynaha inaan weydiiyo, waxaa jira Soomaaliya ka jira ama Galmudugba meelo badan oo haysto cadowga. Waxaa jirta in hadda uu bilowday ama bilaabo rabo wejigii labaad ee dagaalka laga xoreynayo khawaarijta Soomaaliya. Waxaa jirta in madaxweynaha Soomaaliya uu yimid Galmudug si macnaha loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka. Ma u muuqataa madaxda ama maamulka Galmudug hogaamisa in ay haystaan fursad looga sifayn karo meelaha ay ka haysato khawaarijtu Galmudug, mase ku baraarugsan yihiin in ay tahay fursaddii ugu muhiimsaneed ee lagu xoreyn lahaay Galmudug inta ka haysto? Tan labaad waxay tahay, maxaa ugu qorshaysan maamulka Galmudug meelaha laga xoreyn doono cadowga oo hadda cadowgu haysto oo in badan muddo 15 sana ku dhawaad oo haystay?
Aad iyo aad, Mustaf, waa mahadsan tahay. Fursaddan waa fursad qaali ah. Runaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh laba jeer oo xasaasi ah ayuu Galmudug u soo gurmaday. Mar waa dhismihii Galmudug ee lagu dhisay, hadduusan asagu gacantiisa ku dhisi lahayn horumarka maanta Galmudug ka jira runaantii ma jiri lahayn. Marka waa uga mahad celinaynaa gurmadkaas iyo dhismihii iyo wakhtigii adkaa ee uu Galmudug dhisay. Gurmadka labaadna wuxuu ahaa gurmadkan hadda uu ku yimid, uu ma taqaannaa inaan khawaariijta iska dulqaadno, Galmudugna ay amni noqoto uu noogu yimid. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha. Waxaan u aragnaa fursad qaali ah, waxaan u aragnaa sharaf iyo karaamo in madaxweynuhu nala joogo caasimadda Galmudug oo weliba si rasmi ah u soo degay. Sidaas la mid ah TV-ga qaranka in xarun ku meel gaar ah uu ka samaysto caasimadda Galmudug ayaan ayadana soo dhoweynaynaa. Dhammaan fursadahaas waa noo muuqdaan, waana ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Joogitaanka madaxweynaha qaranka Galmudug waxay u tahay horumar iyo sharaf.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Kediye. Haddii aan su-aasha u gudagalo, madaxweyne, sida aan ognahay dagaalka markii laga hadlaa bulshada qaybo kala si kala duwan ayay uga qayb qaataan. Gaar ahaan dowladdu waxayse ka maarmin in wacyigelin ay bulshada u sameydo. Maxaa qorshaa ee uga degsan dowladda dhanka warbaahinta? Sida aan ognahay inta badan waxa waaye hadda telefishinka qaranka oo kaleeto waxaa laga yaabaa inuu warbixintiisa ay si toos u gaaray bulshada. Dhanka warbaahinta xoreynta ka hor iyo kadibba maxaa uga qorshaysan dowladda Galmudug ay ugu tala gashay inay uga qayb qaadato dagaalka? Su-aashaas ayaa rabaa inaa weydiiye madaxweynaha.
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Dagaalka, dagaal walboo la gelayo, wacyigelinta iyo brobagandada waa qaybta ugu weyn. Run ahaantii dagaal aan wacyigelin iyo media aan wadan horumar lagama samayn karo xaqiiqdii. Marka qodobkaas waa kugu raacsanahay. Waa sababta TV-ga qaranka uu halkan u joogo, waa sababta wasaaradda warfaafinta ee Galmudug ay shaqo fiican u hayso, xaqiiqdii wacyigelinta u hayso. Dowladda Galmudug waxay qorsheynaysaa dhowaan inay hirgeliso idaacad meelo fog fog ilaa iyo 400 oo kilomitr laga maqlaayo, deegaanada Shabaabka ay joogaan idaacad laga dhagaysan karo oo wacyigelintaas samaysa. Gebagabay maraysaa, wasaaradda warfaafinta gacanta ku haysa, idaacaddaasna qayb bay ka noqon doontaa. Radio Muqdisho iyo TV-ga qarankana waa kana shaqo fiicanay wadaan. Marka wacyigelinta waa inoo muhiim, qorsheennana waa noogu jirtaa.